بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa 94 qof oo ka tirsan macaamiisha shirkadda Telesom, gaar ahaan macaamiisha isticmaasha adeegyada internetka laga isticmaalo mobilka iyo barnaamijka Aqoon Maal. Barnaamijkan hadiyadaha aanu ku bixinay ee Hana Hadiyadaada, oo runtii ah barnaamij aada iyo aad ay macaamiishu uga heleen, muddo dheerna runtii soo jireen ha oo in badan soo socday. Waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo macaamiisheeda ku guuleysatay. Hambali ayaan leeyahay runtii. Macaamiisha halkan waxay ku qaadan doonaan moobilo casri ah oo ku shaqeeya adeega 4G-ga. Sidoo kale barnaamijka Aqoon Maal macaamiisha ku guuleysatana sidoo kale iyaguna waxay halkan ku qaadan doonaan moobilo casri ah. Hambalya baan leeyahay. 94-ka macmiil waxay ka kala tirsan yihiin dhammaan gobollada kala duwan ee shirkadda, waana macaamiishii runtii adeegyada naga isticmaasha. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Sidoo kale, maadaama shirkad ahaan runtii macaamiishu ay mar walba naga rajeeyaan inaanu hadiyado iyo barnaamijyo xiise leh u sameyno.
Magacayga oo ah Cabdirasaaq Khadar Cabdixaad, waxaan ku guuleystay barnaamijka abaalmarinta bixiso shirkadda Telesom ee ah Hana Hadiyadaada. Aad baan uga faraxsanay inaan ka mid noqdo dadka tirada yara qaatay abaalmarintan. Shirkaddana aad baan uga mahadnaqayaa, insha Allah bismillahi kariim.
Magacayga waa Shukri Sheekh Maxamed. Maxaa waxaan joogaa shirkadda Telesom. Waxaan ku guuleystay barnaamijka ay bixiso shirkadda Telesom ee Hana Hadiyadaada. Run ahaantii wax badan waxaan islahaa Telesom maaragtay si aad u isticmaala sidii khadka iyo sidii maaragtay aad abaalmarin uga heli lahaa. Maasha Allah, maantana waan ku guuleystay. Thank you baan leeyahay shirkadda Telesom.
Meel kasta bulshada Soomaaliyeed joogaan waan idin salaamayaa. Anigoo ku guuleystay shirkadda Telesom Hana Hadiyadaada ah. Magacayga ah Xamde Axmed Maxamed Xuseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shirkadda Telesomna aan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa barnaamijka aan ugu talagalnay, barnaamij aan ugu talagalnay ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Barnaamijkaas aan ugu magac darnay barnaamijka Ardaykaab. Barnaamijka Ardaykaab waa barnaamij aan dooneyno in aanu ardayda jaamacadaha dhigata ka taageerno waxbarashada iyo ardayda dhigata dugsiyada sare. Shirkadda Telesom iyadoo mar walba saad la socotaan macaamiisheeda usoo kordhisa barnaamijyo xiise leh, adeegyo xiise leh, ardayda maanta waxaan usoo kordhinay barnaamijkan Ardaykaab oo aanu dooneyno runtii in aanu kaga bixino hal semester toddoba arday oo kamid ah ardayda jaamacadaha iyo saddex arday oo kamid ah ardayda dugsiyada sare. 10-kaa qof ayay shirkaddu ka taageeri doontaa waxbarashada ama 10-kaa macmiil. Barnaamijka waa barnaamij dadkao dhan u furan, laakiin si nasiib ah ayaa lagu helaya 10-ka qof ee laga taageeraya waxbarashada, waxbarashadaas oo ah muddo xadidan jaamacadaha dalka gudihiisa. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu hal shuruud buuxiyo oo ah inuu isticmaalo internetka, inuu mobilka ku isticmaalo internetka shirkadda Telesom, 3G-ga, 2G-ga ama 4G-ga. Sidoo kale waa inuu isticmaalaa bundleska gaarka ah ee $5, $10 iyo $15. Intaa marka uu buuxiyo, ere numberka 31111 ayaa wuxuu usoo dirayaa jaamacadda haddii uu yahay arday dhigta jaamacadda. Haddii uu yahay arday dhigta dugsiga sarena, wuxuu usoo dirayaa sare ayuu usoo diraya. Intaas oo keliya taa ayaa ah wax shuruud ah oo looga baahan yahay. Waa inuu isticmaalo marka hore internetka 2G-ga, 3G-ga iyo 4G-ga. Shuruudda labaadna waa inuu nambarka 31 usoo diro jaamacadda hadduu jaamacadda dhigto, sarena haddii uu dhigto dugsiga sare. Haddii uu barnaamijka ku guuleysto qof aan dhiganin dugsiga sare ama jaamacaddu, waxa uu siin karaa qof ah asxaabtiisa ama eheladiisa oo dhigta jaamacadda ama dugsiyada sare. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacala barnaamijyada xiisaha leh iyo hadiyaduhuna halkaas bay nooga socon doonaan.